Mawlid waa wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey bulshada social media iyo sidoo kale bulshada kala duwan goobaha ay ku kulmaan si aada looga hadalhayay. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada hal abuurka, islamarkaasina farakutiriska haybada u leh inay hal abuur la yimaadaan. Waxa uu Mawlid la yimi fikrad ah islamarkaasina Soomaalina ku cusub, taasi uu damcay inuu bulshada uu ku dhex noolyahay, weliba mujtamaca ula noolyahay, inuu fikrado talooyin ku abuuris ah garab istaagida inuu la yimaado, isagoona boor samaystay, islamarkaasina fagaarayaasha suuqyada uu la soo istaagay isagoona leh iibso hal tolo bixina $1. Waxaanay taasi muujinaysaa haybadda hal abuurnimo ee wiilkaasi la yimi. Haddaba Mawlidan waraysi la yeelanay ayaa waxa uu nooga warramay, islamarkaasina aanu ka wada sheekaysanay waxyaabaha ku kalifay iyo siyaabaha uu keenay fikirkaasi. Waa kan Mawlidu amuurahaasi iga waramaya.
Oo maanta adduunkii noqday tuulo oo qarya si fudud laisku wada gaari karayo.
Aad iyo
Qolada warbaahintuna si fiican bay iga caawiyeen oo barnaamijkii inta barnaamijyadii hameenadiiba inta iga qabteen bay aad ugu faafay internetka iyo social mediaha, dadkuna aad bay u soo dhaweynayeen. De waxaana filayaaba aan islahaaba waa barnaamij ay dadku aad u xiiseynayeen oonad kala habsaantay.
aad.
Dhalinyartana waxaan fari lahaa qof walba inuu horta wixii bal isaga fikradiisa ah tijaabiyo oo aanu ka cabsanin. Allahuma salli calaa Maxamed, amba mushkilad baa kaa hor iman karta, amba allahuma salli calaa Maxamed uu ka fikiro oo aanu ka fikirin waxyaabaha negativeka, aanu filanin, laakiin wax walba uu qofku tijaabiyo si uu waxa maskaxdiisa ku jira uu bulshada la wadaago.
Aad iyo aad. Mawlidow, fikir cusub aad la timi oo ah inaad bulshadaada aad ku dhex jirto, isla markaasina aad ku dhex dhaqan tahay, aad fikirra siiso bulshada. Markaad bilmatalimkaad suuqii timi, aad boorkaagii iyo qalabkaagii iyo abadii aad idhaahdaba meerataadiiba aad la timaado, bulshadu way kala duwan tahay. Qaar baa problemkoodu, ma garanaysaa, uu yahay psychology ama cudur nafsi. Bal sidee ula talinaysaa dadkaasi, see u qancisaa?
Horta markii aan barnaamijka fikir ahaan igu soo dhacay, waan u soo diyaar garoobay inaan dadka positive iyo negative labadaba kala kulmi karo. Dadku qaar si fiican bay soo dhaweeyeen, qaar negative aad u xun baan kala kulmay, laakiin labadaba waxaan isku qancinayay uun inaan sida yar ugu fudud ay u fahmi karaan aan barnaamijka uga dhaadhiciyo. Waayo haddii barnaamij xiise leh oo maskaxdaada ku weyn aad keento oo ay bulshadii diido, maaha muhiimaddu inaana waxaagani sax ahayn, laakiin waxaa jira qalad fahn aana dadku fahansanayn. Allahuma salli calaa Maxamed, barnaamijka aad wado.
Sidaad sheegtay, sidoo kale waxaa jirta barnaamijkani ah haa adigu iibso 10 talo bixina $1, dhaqaalaa ku saabsan. Horta barnaamijkani markuu kugu dhashay maxaad carqalad kala kulantay?
Kolle horta carqaladdu waxa weeyaan un carqaladda ugu weyn qofka bini'aadanka la siiya waxa weyn horta waa inaad amba niyad jabiso amba inaad allahuma salli calaa Maxamed dhiirigelin siiso. Haddaad qofkii dhiirigelin siiso oo tidhahdo barnaamijkaagu waa sax, wuu shaqaynayaa, halkaa ka sii soco, qofkii niyad ahaan buu dhismayaa. Haddii aad dhinaca taa lidigeeda keento ood qofkii niyad jabiso oo tidhahdo waxaagan ma shaqaynayo, wax jira maaha, labadaba waan la kulmay, laakiin waxaa aad u badnaa dadka positiveka ah oo waxaa la dhahdaa qof walba garaadkiisuu hadlaa. Lamaan yaabeen hadduu qof igu dhahdo barnaamijkaagu wax jira maaha ama ma shaqeynayo amba uu qaldan yahay, lamaan yaabeen. Waa qofkaas wuxuu hadlay fikirkiisa iyo wixii maankiisa ku jira. Qofkii ciddii kale soo dhaweynaysa ee lahayd barnaamijka aad baa aan u xiiseynanaa, waanu soo dhaweynaynaa, fikirkoodan bay ahayn. Labada qofba waan soo dhaweynayay, positiveka iyo negativeka. Wixii positivena waan qaaday, negativekana waan iskaga tegay oo wax qiima iimay sameyn.
Mawlidow, fikirkan waxaad tiri waxay ugu dhashay muddo adigu aynu ka joognay imika 48 saacadood amaba 2 casho. Fikirkani markii aad bilowday ee aad suuqa la gashay, bilmatal tusaalaba haddaan ku siiyo, imika anaaba ku imi, waxaan kugu yidhi niyo waxaan doonaya inaad tala siiso. Taladii meed igu boobaysaa mise marka hore waxyaabaha haysta carqaladda haystaad qofka weydiinaysaa?
Talooyinku waa laba nooc horta siduu barnaamijkuba yahay. Talo guud oo qof walbaba haddii uu dabaqo, allahuma salli calaa Maxamed, uu ku liibaanaya haddii noloshiisa ku dabaqo. Talooyinka inta ugu badan laga yaabo qofku inuu isdhaahdo niyo malaha intuu la fikiray buu 10-ka midh soo qorqoray, waa 10 xabaan ayaan ciwaanka oga dhigay ku iibso. 10-ka xabo laga yaababa maaha ee fikir kasta amba talo kasta oo lambar 1 amba lambar 2 oo kale amba lambar 3 4 5, mid kastaaba haddii si deeply loosii dhexgalo oo waxay nuxurkay sido iyo naxwahay sido aad loosii baadho, qofkii dee aad u sii dhexgalo wuxuu ka turjuman karaa buugaag badan oon allahuma salli calaa Maxamed ka soo dhex akhriyay oon ka soo qaaday oon 10-kaa talo ay noqdeen 10 talo oo dee 10 buug oon akhriyay oon si fiican u dhexgalay ayaan tal ahaan Qofkii ayaan ugu soo gudbiyey. Marka qofkii haddii uu dhex galo, markan aan leeyahay hasii, allahuma salli calaa Maxamed, noloshiisa ku dabaqo, waxay ka dhigan tahay inuu 10-kan fasiraad sii samaysto, isagu sii baadho uu, allahuma salli calaa Maxamed, ka gun gaadho. Taasi waa qayb. Talabaadna waxa weeye qofka in kala taliyo, allahuma salli calaa Maxamed, isaga problem shakhsiyankiisa haysta. Matalan dad baa waxay ka cabanayeen, allahuma salli calaa Maxamed, dhibaatooyinku jacayl ku sababo, qaabkay ma garanaysaa ay xusuustiisa iskaga suulin lahaayeen. Qaar kale waxbarashadii iyo akhriskii bay ka cabanayeen. Qaar kale waxay ka cabanayeen iyagoon, ma garanaysaa, kalsooni naftooda aan ku qabin, allahuma salli calaa Maxamed, haddii ay matalan doonayaan inay wax qabtaan, markaasuun mashaariic, ma garanaysaa, negative ku furmayo. Marka qofku shakhsiyan waxaa markuu ka hadlayo waan dhegaystaa qofka problemkiisu i taxaa, ana kadib waxaan sameeyaa un waxaan siiyaa un talooyinka uu kaga gudbi lahaa, uu ku dhaafi lahaa problemka.
Tanina waxa ay muujinaysaa in ay weli nool yihiin islamarkaasina ay jiraan fikradii hal abuurnimo ee weligeedba waayihii horeba ay Soomaali lahayd. Weliid iyo sidoo kale dhalinyaro kaloo hal abuurnimo ah ayaa ku nool degelkani Soomaalidu ay ku nooshahay, balse maalinba mid ayaa soo baxaya islamarkaasina ay bulshadu qaadaa dhigaysa. Samaal Cabdi Axmed Karele, Kalsan TV, Hargeysa.